Liverpool saa ognahay saddex say hadda macnaha already laba waa ku dhawaaqday, midna maanta oo tijaabada caafimaadka maraya. Frimpong iyo Florian Wirtz waa ku dhawaaqday, yarkii kalena maanta tijaabada caafimaadka maraya Kerkez. Saddexdooda markay soo gabagabayso Liverpool kadib waxay diiradda saari doontaa waxa loo yaqaano saleska ama ciyaartooyda iibinta, ciyaartooyda iska iibinaysa. Kuwaasoo already deal done waayo 30 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah. Xidigaha kale suuqa saara waxaa kamid ah ninkan maxaa la Nunes ah, Napoli iyo Sacuudiga ay rabaan Nunes. Ognahay kooxda tan Liverpool January aa laga soo dalbaday 70 milyan oo euro oo dhigmatay 60 milyan oo pound kooxaha Sacuudiga. Markaas laakiin way diiday. Hadda kooxihii Sacuudiga xoogaa waa ay xoogaa way ka laabteen, sidii markii hore u xiiseynayaan ma ahan oo kuma badna hadda. Soo marka Napoli hadda u badan tahay, asna sidoo kale Europe inuu sii joogi rabtaa. Napoli u badan tahay. Liverpool waxaa leeyahay 50 milyan haddii ku hesho way fasaxaysaa. Chiesa sidoo kale wuxuu rabaa inuu ku laabto Talyaaniga oo sanadkan waa ku dhibtooday Premier League iyo waxaasoo kale, game time muusan helin. Sanadka dambe waxaa la ciyaari doonaa World Cup la ciyaari doonaa. Wuxuu rabaa game time inuu helo. Asna wuxuu rabaa Talyaani inuu ku laabto, kooxaha xiiseynaya. Napoli xitaa waxaa ku jirta kooxaha xiiseynaya. Asna waxay u badan tahay in la fasaxi doono. Qof kale waxay tahay Harvey Elliott. Harvey Elliott asna waxa waaye challenge cusub ayuu rabaa. Leverkusen waa xiinaysaa, Brighton waa xiiseynaysaa, Liverpool ilaa 40 milyan oo kale ku rabtaa. Asna xidigaha waxay ku jirtaa inay dirto oo suuqa saaran. Marka Liverpool hadda dadkaas ay micnaha diiradda saari doontaa. Kadib marka laba position oo soo hari doona Liverpool, mid waxay tahay difaac dhexa oo center back, midna waxay tahay striker. Center backa saa ognahay Quansah soo baxay hadda, ninkii Ibrahim Konate arrintiisi buuqa ka taagan, contractiisa hal sana ka dhiman, welina heshiis lagama gaarin. Weli waxaa leeyahay labada dhinac weli iskuma soo dhawo. Saa ognahay contractigiisa mar waxaa jirta xoogaa la isku soo dhawaaday, kadib lagu kala booday muddo 3 bil aan la isku soo laaban. Hadda waa la isku soo laabtay, waa hadaladii waa socdaan, laakiin labada dhinac waxaa leeyahay laba meelo kala dheer ku dhagan yihiin. Konate lacagta oo rabo ma rabta Liverpool inay bixiso. Liverpool waxay taagan tahay injury recordkaada marka loo fiiriyo waxaas oo dhanba uma qalmatid lacagta aad dalbanaysid. Waxaa leeyahay marka magaciisi Konate iyo wakiiladiisana warbixino iyo status ay soo gudbiyeen, waxay leeyihiin difaacyada ugu fiican annaga ku jirnaa, difaacyada macnaha ninkaa lamid ah lacagta intaasoo qaata miiska soo saara. Soo marka dhibaataa ka jirtaa leeyahay, hal sanaan ka dhiman. Haddii marka intaan suuqa ka dhiman ay heshii waayaan Liverpool, waxaa laga yaabaa xitaa ninka Ibrahim Konate suuqa inay soo saarto, because of Liverpool mar kale ma rabto xidigan in ay macnaha free ay kulmayso ama maalmaha ugu dambeeya laisla gaaro. Haddii laisla gaaro seasonka haddii oo bilaawdo, Liverpool laba arrin oo soo bixaysa, taasoo ah ninka inay free ay ku hayso ama lacaga asaga dalbanaya inay siiso, because seasonka haddii oo bilaawdo markaas awood asaa lahaana oo January Real Madrid ama PSG heshiisoo lasii gali karaa. So marka markaas waxay noqonaysaa mishaar badan markaas inaad siisid ama inuu free kaaga tago. So marka meeshaas oo kale ma rabta Liverpool aa leeyahay. Hadda suuqa inta ka dhiman waxay rabtaa in heshiis la gaaro ama lagu kala tago, suuqa ay saarto. Marka arrinta Konate maalmahan waxaa laga yaabaa inay waxay kasoo baxaan. Real oo kale hadda ma rabta inay gadato, waxay taagan tahay haddii ay isfahmi waysaan sanadka dambe free aan kugu qaadanayna, diyaaran kuna albaabkan ku taagana. PSG way xiiseynaysay, laakiin hadda mar haddii ay qaadatay yarkan oo waxay ku dhowdahay Bournemouth, inkastoo Bournemouth dalabkii ugu dambeeyay ay soo diiday 65 milyan ah, haddii yarkaas qaadato looma malaynayo inay kusoo laaban doonto Konate, because Marquinhos inkastoo oday uu yahay, Pacho yar kale waxaa jooga oo maxaa la Brazilianka ah iyo ninkan iyo afar difaac center back joogto, looma malaynayo. Marka Real ay markaas u banaan doontaa. So marka arrinta Konate iyo Liverpool weli waa la isku dhagan yahay, xaaladda laislama fahmin, laba meeloo waxaa waa kala dheeraa la joogaa. Lacagta oo dalbanaya iyo lacagta Liverpool ay rabto iskuma soo dhawaanaya laleeyahay. Ibrahim Konate waxaa aaminsan yahay asaga difaacyada ugu fiican adduunka hadda inuu ku jiro, status iyo wax walbaba iyo intuu qabtay iyo banaanka usoo dhiga. Marka wuxuu leeyahay difaacyada kale markii loo fiiriyo lacagahan ay qaataan aniga kama yareysta. Liverpool waxay taagan tahay Nilos kuma kaa haleyn kara, sanadka ugu fiican sanadkan aad daqiiqado badan ma ciyaari kartid mar kastaba, marka waxa waaye riskaas kuguma qaadan karno. Marka intaasaa la isku haystaa. Soo saasoo tahay Liverpool ayadoo awalba haddii Konate uu joogi lahaa difaac keeni lahayd ayaa arrinta Konate haddana hadda shaki uu kusoo jiraa. Markaas laba difaaca laga yaaba in la keeno. Liverpool hadda yaa dooq u saaran? Guehi dooq u saaran. Guehi aa dooq koowaad u ah. Guehi marka u fiiriso hal sana ka dhiman. Crystal Palace sanadkii hore laba dalab waxay ka diiday Newcastle iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Tottenham January 65 milyan ka diiday. Sidoo kale kooxda Newcastle sanadkii hore seasonka markuu bilaabana waxay ka diiday 65 milyan. Hadda laakiin meesha ma taagno because of hal sana contractiis ka dhiman, xidiga isaga inuu siix ma raba. Awooddii marka sanadkii hore ay lahaayeen ee xoogaa hadda ma lahaan karaan. Hadda kale waxaa leeyahay 50 milyan oo kale waa ku fasaxayaan.
So marka asaga xidigaha wuxuu ku jiraa Liverpool top target ku ah. Weliba hadalladii wax toos ma bilaaban, laakiin ninkaas fiirinaysa Liverpool. Haddana waxay leedahay xataa haddii Crystal Palace iyo iyaga hadda isfahmi waayaan, alaabtii Real oo kale inay isticmaasha rabtaa. Xidig hadda xoogaa LC heshiis oo dhahdo iska joog, sanadka dambe free kugu qaadanayna, qaab noocaas oo kale xataa inay isticmaasho waa macquul ah leeyahay Liverpool haddii hadda iyo ayaga iyo Crystal Palace isfahmi waayaan lacagta. Haddii ninkaas ay waayaan, yaa dooqid u ah? Marka Hato dooqida ugu jira le Jorrel Hato, cunuga hadda aan kasoo hadlaynay, Ajax u ciyaara, center back iyo maxaa la left back labada boos ba ciyaari karaa, inkastoo positionkiisa xoogaa left back bunaada, maxaa yeelay waa gaaban yahay, 181 centimeter meelahaas waa, mase 182 centimeter. Marka 181, 182, center back caadi ma noqon karo. Timber camal waay. Inkastoo maxaa la lahay Martinez waa soo gaaban, mari qaarkii iska dhelisiisa, difaac dhelisiiso. Martinez xoogaa asaa ka dheer. Martinez 180 xitaa ma gaarsiisan, 178 miya meelahaas waay. Yarkaasna dooqa ugu jiraa. Sidoo kale waxaa dooqa ugu jira, waxaa leeyahay yarka kan maxaa lahay lagu magacaabo Nottingham Forest u ciyaar, magaciisa sheeg, difaaca dhexa, difaacan dhexa ee maxaa la Nottingham Forest, Murillo. Murillona waxaa leeyahay dooq waa ugu jiraa because of waxa waaye center back waaye fiican, passka waa yaqaanaa, dhanka waa dheli karaa, duels wax ku fiican yahay. Laakiin dhibaatada weyn waxay tahay lacagta ay ku rabtaa le Nottingham Forest lacag laga bixi kara maahan, 80 milyan iyo 70 milyan iyo meelahaas la gaaraa. Marka kaasna waxaa leeyahay impossible waa marka loo fiiriyo dhaqaalaha ay ku rabto Nottingham Forest, laakiin dooqyada Liverpool waa ugu jiraa. Marka Liverpool hadda booska center back ayay xoogga saari doontaa. Ibrahim Konate arrintiisi haddii heshiis laga gaari waayna, laba center back laga yaabaa inay Liverpool ee suuqa ay keento haddii Konate u baxa inta suuqa ka dhiman. Sidoo kale Liverpool waxaa kaloo macnaha Dennis waxaa ka mid ah suuqa marka loo fiiriyo center forward laba xidiga hadda xoogaa listi ugu jiro. Mid waxay tahay Isak, inkastoo khubarada ay u arkaan heshiiskaas inuu yahay heshiis adag ee adag tahay inay dhacdo. The Athletic kale waxay leedahay impossible deal waa leeyahay marka loo fiiriyo lacagaha ay ku rabto kooxda tan maxaa la lahay Newcastle. Newcastle weliba not for sale u yahay, not for sale ayagoo u tahay haddii inaad ka gada rabtid. Waxaa la leeyahay British record maahan, waxay aaminsan yihiin in uu noqon doono xidigii ugu qaalisanaa abid kubadda cagta. Ninka ugu qaalisan kubadda cagta ognahay hadda waxaa ah ninka Neymar, 220 milyan oo euro oo u dhigmata ilaa 190 milyan oo pound. So marka kooxdii gadanaysa waxay leedahay waa in lacaga meelahaas oo kale ah ay timaadaan, 150 aa gorgortan ka bilaabana, aa koraa loo sii soconaa 150 milyan oo pound. So marka taas marka loo fiiriyo, khubaradii waxay leeyihiin heshiiskan oo kale aad u adkaan doonaa. Sidoo kale xidiga albaabka ma taagno, lacaga fiican oo ka qaataa Newcastle, madaxdeeda way aaminsan tahay. Ninka kan Newcastle ee PIF ka u qaabilsan marka loo fiiriyo Sacuudiga wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu yahay ninka kooxda lagu dul dhisi doono, aad u aaminsan yahay. Waxaa leeyahay markay qaadeen Carabao Cup-ka ay ka qaadeen Liverpool, waa hadallo loo yeeshay. So marka Isak asaga albaabka ma taagno, ma dhahay hale fasax ma dhahay. Hadduusan marka dhehaynin, kooxda Newcastle ay lacag haysato degdeg kuma jiro. Marka yaa marka kale qorshe ugu jiro? Ekitike yaa leeyahay. Marka loo fiiriyo ninkan maxaa lahay Slot ah, xidigaha oo raba macnaha strikerada oo raba nooca ay yihiin, Ekitike yaa leeyahay qorshe ugu jiro because of Ekitike pressingkiisu waa fiican yahay, banooni waa yaqaana, hoos uu soo degi karaa. Datada marka loo fiiriyana waxay leeyihiin xidiga isku dhow yihiin, isku profile Isak marka loo fiiriyo waa Ekitike. Profile ahaan Isak qofka ugu dhow waa Ekitike waa. Marka Ekitikeasna qorshaha Liverpool oo ku jiraa, laakiin lacagta hadda ay ku rabto kooxda Frankfurt ah ma rabto inay bixiso. Ekitike ognahay kooxa badan rabo, Chelsea rabto, Manchester United rabto, Liverpool waa rabtaa, koox walba, laakiin 100kaas milyan ma rabto inay bixiso. Inkastoo waxaa leeyahay xogta hoose ee la helaya ee tahay haddii xidigan kooxdiisa xoogaa la shaqshaqa, lacagtii Marmoush ay ku direen aa lagu heli karaa, taasoo ah 75 milyan oo euro. So marka ninkaas Ekitike iyo Liverpoolna indhaha ku haya, inkastoo dagaalka adag yahay Chelsea iyo Manchester United ay ku jiraan. Marka hadda waxa waaye Liverpool markay yarkan karka soo gabagabayso, laba position aana xoog u saaran: midna wuxuu yahay center back, mid kalena waxa uu yahay striker. Inta kale waxay ku xirnaan doonaa haddii la diro kale. Inkastoo waxaa laleeyahay ninka kan marka loo fiiriyo Diaz iyo Gakpo ay rabaan kooxda tan Bayern, laakiin labadooda micnaha kooxda tan Liverpool inay gada ma rabto ilaa lacag waali ah 70 80 milyan oo kale ah inay ku hesho mooyee. Marka Liverpool arrinteedana saas waaye. Jota kale, Jota oo deeqan soo weydiiyey, Jotan iyo hadda suuqa ma saarno. Ayaga waxa waaye nin ay aad muhiim u arkaan, laakiin squad player u arkaan. Deg deg hadda kuma jiro Liverpool Jota inay diraan. Squad player ahaan nin xoogaa waxay aaminsan yihiin xoogaan anfici karo kulamada, macnaha kaad kasoo kici karo kulamo qaar oo kale kusoo bilaaban doono. Marka Jota kale waxaa leeyahay in la dirayo looma malaynayo. So marka haddii laakiin Diaz ama Gakpo midkood oo baxa, garbay fiirin doonaan. Garbaha ay fiirin doonaan waxaa leeyahay oo weliba qolada data analystiga ah ee macnaha ay ka heleen waxay tahay cunugan ee Chelsea aydan xiiseynaysa, Malick Fofana. Malick Fofana wuxuu kumid yahay leeyahay xidigaha Liverpool ee mustaqbal ahaan u aragta. Weliba qolada datada waxaa leeyahay aaday kaga heleen. Marka cunugaas Waxaa umalaysaa xoogaa mustaqbal fiican inuu leeyahay. Chelsea waa tii ay xiiseynaysay, sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda tan Liverpool. Marka Malick Fofana arrintiisana, haddii macnaha Liverpool garb u baahata, dadka hadda wuxuu ku jiraa leeyahay ugu horeeya, 45 milyan meelahaasaa lagu heli karaa. Okay, Liverpool intaasaan kusoo gabagabeynayna haddii aysan waxyaabo kale aysan jirin. Wixii su-aalaha aad ka qabtaan Liverpool haddii aysan jirin, Man United aan gali doonaa iyo Man City, kadibna falaqeynta isla taataaban doonaa iyo wixii fikradihiina aad qabtaan. Okay, Barcelona waa hadli doonaa, Barcelona iyo Real hal mar israacin doonaa markaan Premier League ka baxno doonaa insha Allah. Okay, Man City, Man City maxaa ka cusub? Wirtz number kale New Florian Wirtz weli Florian Wirtz weli waxa waaye number weli lama siinin. Arrintiisa waxa waaye maalmaha soo socda laga yaabaa, mase waxaa laga yaabaa warar hadda waxaa soo baxaya inay Liverpool xoogaa sugayso heshiiska kan Adidas oo July noqon doono. Marka markaasoo kale maa laga yaabaa in number la siin doono, maadaama hadda ninkan Adidas waxa uu yahay oo kale, laakiin ilaa hadda macnaa so far weli numberkiisa lama ogaan. Osimhen iyo Liverpool ma si weli waxaa leeyahay xitaa kuma jiro targetyada Liverpool, kuma jira leeyahay ninkan Osimhen ah. Konate meequu dalbanaya? Konate niyo 250 oo dalbanaya leeyahay, 250, 250 ayuu macnaha ku rabta oo raba Konate inuu qaato, because wuxuu aaminsan yahay difaacyada ugu fiican inuu yahay. So lacagtiisa markii loo fiiriyo 100, 250, markii ugu yartaa 200, Liverpool waxay rabtaa 150 oo kale meelahaas. Marka differencega oo labada dhinac kala jira 100,000 oo asbuuc camal u dhexaysa. Liverpool hadda niyo dhex hadda waxa waa diiradda uma saarna. Seasonka dhex inay keenaysa Liverpool looma malaynayo, diiradda uma saarna Liverpool. Saaxiib, dhibka jira maxaa waaye? Maaliyad maba xirana Liverpool. Liverpool macnaha hadda Nike kugu rabta, Adidas ugu rabtaa, sooma dealka Adidas July bilaabana, midka Nike-na June ku egyahay. So markaasaa laga yaabaa Liverpool ninka number inay siiso, inkastoo hadda xitaa ay sii karto wax difference weyn oosan jirin, laakiin intaas waa Liverpoolna hadda qadaxa weyn hadda macnaha ma raadinayso. Yo.
Ah.
Live aan ku jiro, aan kusoo qabtano.
Ay ay.
Osman United ma kusoo baxa? Osman United waa kusoo baxa. United arrinteeda haddaan gali doonaa, waa kusoo baxa xaga. 200 liiga wax yar baa iska bixiyay. Ha liigaha lacag waa mishaar waa iska bixiyeen, liigaha mishaar waa haayeen ayagan. Okay, Man City wax badan suuqeeda kama jiro, wax yara ka taaban doonaa. Manchester United aan ka hadli doonaa doleer insha Allah. Man City saa ognahay waxa waaye suuqeeda si dardar ay saddex ciyaartoy kusoo daftay: Reijnders, ninkii kale maxaa la dhahay, cunigan Faransiiska ah iyo Aït-Nouri. Saddexdooda soo daftay. Sharki waa tii habeen orgol uu dhaliyo kooxdii walaalaha ay haayeen ay lix ku dhufteen, dadkii lacagta dadkii biilaya intay qabteen ay lix ku dhufteen koox ka socota Imaaraadka. Sharkiga gooshi lixaad xitaa ka dhaliyay. Saddexdaas waxay soo gudbeen. Hadda waxaa leeyahay Man City Samaro oo ka hadlay kooxda tan, maxaa la dhahaa, Pep Guardiola waxa uu sheegay hadda diiradda waxay saari doonaan squadka inay yareeyaan. Waxa uu sheegay squad kooxda hadda inuu badan yahay, squadkaasay marka xoogaa shaqshaqi doonaan. 28 ciyaartooy waa hadda macnaha squadka. Asina wuxuu sheegay waxa uu rabaa 22 oo kale. Marka ciyaartooy badan aa la shaqshaqi doonaa. Ciyaartooyda kuwa waxaa jira already bacda banaanka loo dhigay, waxaa kamid ah Grealish, Walker iyo Phillips. Saddexdaas waxa waaye kooxay raadsanayaan, bacda already banaanka waa loo dhigay. So marka ciyaartooy kale waxaa jirta marka laga yaabo inay safety ku dhacdo, waxaa kamid ah Gundogan, waxaa kamid ah Mateta iyo John Stones. Saddexdaasna saddexda qof macnaha safety ku dhici karto waaye. Gundogan oo kale waxaa rabta Galatasaray ayaa rabta, inkastoo asaga oo sheegay inuu ku macnaha ku qanacsan yahay kooxda inuu sii joogo, laakiin Pep Guardiola oo kale waxuu rabaa meeshan xoogaa inuu wax u yareereeyo kale oo xoogaa magiisi waxyaaba yareereeya. Arrintaasna waxaa caqabad ay ku noqon kartaa. Stones oo kale dhaawacyadiisa waa soo bateen, kooxdaasna waxaa laga yaabaa in laga diraa, laga yaabaa oo safety ku dhacdo. Kooxdiisii hore xoogaa xiiseynaysa Everton, mishaaraadkiisa iyo wixiisii oo kale, asaga sanadkan inuu sii joogo kooxduu rabaa, laakiin kooxda ma ka yeeli doonta arrimo jir waaye. Mateta cunugaana mustaqbalkiisa weli lama oga. Hadda xulka under 21 ku maqan yahay Euroga, markuu kasoo laabto xidigaha waxaa waaye Bayer Leverkusen iyo meelahaas ay xiiseynaya. Sanadka hadda kumuusan qancin la game timekiisa. Pep Guardiola sanadkan xitaa oo hadda seasonka hadda dhamaaday ka hor raba inuu baxo. So asoo Pep Guardiola celiyey, asoo la celiyey, haddana waqti lama siinin. So marka xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay inuu bixi doono ay u badan tahay.
Kooxo badanaa xiiseynaya in la gado doona badan tahay. Marka saddex already dhibacdooda banaanka loo dhigay, saddexdan kale seefta inay ku dhacda laga yaaba. Ciyaartooy kale oo ayagana waxaa kamid daa'ir ah loan loo diri doono, cunuga kan Argentineska ah ee number 10-ka ah, Claudio Bazamachina ama la Claudio oo kale, waxa waa asina loan loo diri doonaa leeyahay. Sidoo kale Victor Reis, cunuga difaaca dhexan, asna loan in loo diraa laga yaabaa. Marka sidaas oo kale macnaha ay ku shaqshaqi doonaan squadka. Kadib maxaa marka Man City diiradda u saaran? Man City diiradda waxaa u saaran booska number two. Number two hadda kooxda oo saxa ma joogo, saa ognahay. Hadda Nunes aa number two toos laga dhigay, asaa positionkaas ciyaara. Qof kale maxaana booskaas ciyaara waxaa kamid tahay cunuga kan ii sheeg, timaweynaha magaciisa maxaa la dhahaa? Waa iga dhumibe oo maar red card qaadanaya. So marka hadda number two toos kooxda ma joogo, positionkaas marka ay raadinaysaa ciyaartooyda ugu jirto. Awal waxay ku riyoonayeen ninka kan u ciyaara kooxda tan Newcastle, Livramento, laakiin waa adkaatay because of kooxdiisa ma rabta inay gato, ma rabta. Eddie Howe oo kale wuxuu dhahay, wuu ila hadlay, wuxuu sheegay wararkan iyo waxaan suuq ku jiro kale inuu iska iloobo, xoogii inuu xulkiisa oo saaray under 21 asna ciyaaraya, hadda semifinal ay joogaan. So marka ninkaas waa adkaatay. Kadib yaa dooq u ah? Dooq waxaa ugu jiro yarkii oo macnaha u dheelayay kooxda tan magaciisa Brazilianka ah, Flamengo, oo number two wuxuu dheelo yarkaas. Inkastoo hadda Brighton aa soo gashay, Brighton hadda wadahadalo aa kula jirtaa leeba, advance waa wadahadalada marka loo fiiriyo hadda Brighton iyo Flamengo, laakiin dooqyada Man City ku jiraan Wesley yarkaas. Marka waxa waaye number two ay keeni doontaa Man City, qofka noqon doona lama Wesleygaas waa ku jira. Livramento hadda waa ka baxay. Yarkan Juventus inkastoo bidixle u yahay, booskaas number two waa ciyaari karaa. Dooqyay fiirinaysaa leeyahay. Marka suuqa intuusan xirmin number two waa keeni doontaa qof kaliya hadda la hubaayo, laakiin positionadan kale waxay ku xiran tahay xaaladda kooxda iyo waxaas oo kale. Hadda warar qaar waxay leeyahay xitaa garab in u baahato waa laga yaaba, laakiin hadda diiradda uma saarno. Waxay qiimeyn doonaan Club World Cup kooxda qaabka u ciyaartay iyo waxeedoo kale iyo waxyaabahaas oo kale, maadaama Pep Guardiola marka uu fiiriyo shaxda marba wax uu ka bedelayo, waxyaaba inuu isku fiirfiiriyo rabaa. Waxaasoo kale marka isku qiimeeyo kale waa laga yaabaa inuu keeno. Laakiin hadda Man City hadda waxaa leeyahay inta ugu badan suuqeeda number two keliya ka dhiman. Number two hadday keensato, suuqa inay ka baxday u badan tahay, oo kadibna ciyaartooydan kale oo iska xaraashaysa ee diiradda ay saari doonaan. Marka Man City suuqeeda xoogaa wax kale ka cusub ma jiro. Number two gaasay fiirinaysaa, Wesleygaas iyo meelo kale iyo indhindhaynaysaa. Number two la-aan aad hayso, number two gaas haddii ay keentana suuq toos inuu bixi doontaa loo malin doono. Ibrahim Mawlid, Chelsea waa ka hadalnaa saaxiib. Chelsea ayadaa kasoo bilaabanay, waqti badan aan gelinay. Okay, Man City wax su-aal haddaysan jirin, Man United u gudbi doonaa. Wallahi niyo Rodrigo niyo koox badan aa rabo. Man City-na waxa waaye waa iska xiiseynaysaa, laakiin hadda wax oo xiise sax ah weli ma jirta xagga Rodrigo iyo Man City marka loo fiiriyo. Laakiin suuqa waa iska cusub yahay hadda, waxyaaba badan isbedeli kara, waxyaaba badan isbedeli kara. Kooxaha waxa waaye qorshahooda waxbay ka bedeli karaan labada bil ee soo socoto haddii wax isbedelaa macquul waa. Laakiin hadda so far Man City garab ma raadinayso. Man City garbeeda xoogaa inay ku filan yihiin. Doku aa joogo, Safi aa joogo, Marmoush aa ciyaari kara, Foden aa ciyaari kara, Rayan Cherki aa ciyaari kara, Bernardo Silva ciyaari kara. Marka optiono badan inay haystaan ay aaminsan yihiin marka loo fiiriyo tan maxaa la dhahay dhanka garbaha. Marka deg deg xoogaa dhanka garbaha ma haystaan. Okay, Manchester United. Man United saa ognahay ninkii Cunha waa soo gabagabaysay 62 milyan. Saxiixa labaad wuxuu noqon doonaa Mbeumo. Mbeumo dalabkii koowaad 45 milyan iyo 10 milyan waa laga soo diiday, 55 milyan isku tagay. Hadda dalab labaad ka gudbisay oo 60 milyan ka badan. 60 waa ka badan yahay, laakiin intuu yahay ma la oga. Kuleeti 62 oo Brentford ay ku rabto. Brentford oo kale waxay aaminsaneed ninkan Cunha inuusan ka yaraysan, hadduusan khatarsan maahane lacagtii Cunha ay ka bixisay lacag ka yarna aysan ku darayn. So marka Manchester hadda waxay aaminsan tahay dalabkan hadda ay dirtay inuu micnaha uu ku filan yahay Brentford inay aqbasho. Brentford dalabka inay aqbali doonto aa loo badinaya leeyahay. Ninkaas ognahay Tottenham aa rabtay, macalinkiisa xor tahay inay qaadato, laakiinse waa ku adkaatay. Asaga wuxuu darbadaya Manchester United. Manchester United sidoo kale mishaar fiican usoo bandhigtay oo ku qanci kara, mishaarkaas aysan bixinaynin kooxda tan marka loo fiiriyo Tottenham. Marka Mbeumo waxay u badan tahay saxiix labaad kooxda inuu noqon doono. Manchester United ognahay gool la'aan haysa labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay. Soo marka ayagoo Mbeumo keenay iyo Cunha oo laba macnaha xilli ciyaareedka hadda marka la isku daro labadooda 35 gool ka dhaliyay Premier League, weli waxaa leeyahay striker ay sii qudareynayaan, striker ay rabaan. Waa ognahay Dila waa loogu guuleystay, Ekitike hadda waa rabaan, Gyökeres waa ay rabeen, inkastoo Gyökeres oo Arsenal raba uu ku dhahay ase xitaa haddii arrintiisa isbedeli weysa kor inay kala socdaan ay rabaan. Dooqiyo iyo waxyaabo kalaa jiro. Osimhen sidoo kale xataa waa xiiseynaya leeyahay, laakiin mushaaraadkiisa iyo waxaas oo kale ah waxoogaa ku adkaan kara, asna micnaha dooqiyo kale oo sii leeyahay. Laakiin kolleyta markay Mbeumo ay keenaan, Manchester United weli Striker kale ayay sii keeni doontaa oo kuma filna waxaa leeyahay Højlund iyo Zirkzee. Marka Højlund oo kale xitaa Inter Milan as xitaa xiiseynaysa inuu baxo waa laga yaabaa, laakiin asna hadda suuqa ma saarno, ma aysan dhihin Manchester United koox macnaha raadsan ma aysan dhihin. Laakiin Manchester United hadda Mbeumo arrintiisa haddii soo gabagabayso, waxay diiradda saari doontaa iibka wax loo yaqaano ciyaartooyda iska iibinaysa. Maxaa ka mid ah ciyaartooyda iska iibinaysa? Waxaa ka mid ah Rashford oo suuqa saaran. Rashford Barcelona rabto, asna Barcelona rabaa, mushaarkiisa inuu dhimo ogol yahay. Wararka hadda waxaa laleeyahay kalsoonida Rashford xaggeeda xitaa macnaa Barcelona Nico Williams haddii soo gabagabeyso wax saameyn ah kuma lahaan doono xiisaha Rashford, because Barcelona waxay rabtaa Rashford iyo Williams labadooda in isku qaato, because waxay aaminsan yihiin Rashford mararka qaarkii striker inuu ciyaari karo. So marka striker ahaan in loo isticmaali doono leeyahay Rashford kulamada qaar, marka inay qaadatay rabtaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma loan inay ku qaadato may rabtaa mase toos inuu qaadatay rabtaa? Taasaa weli Barcelona xaggeeda aana kasoo goyn. Laakiin Barcelona ayagoo qaatay Nico Williams, weli Rashford inay qaataan ay rabaan. Sancho arrintiisi meel looma sheegi karo because of mushaarkiisa inuu dhimo rabo, koox mushaarkaas bixinaysana ma jirto. Hal sana aan ka dhiman macnaha qandaraaskiisa. War hadda waxay leeyihiin wuxuu rabaa qandaraaskiisa inuu rido halkan sana, marka loan lagu diro oo kadibna free wax soo ku baxa, taasoo caqabad ku ah Manchester United. Nin kale Antony waaye. Antony Real Betis aa rabta inay qaadato. Real Betis iyo Manchester United lacagaha ay ku rabaan hawaa difference badan u dhexeeya, laakiin Real Betis hadda qorshe xoogaa la qaadan kara soo bandhigta, kaasoo ah lacag yar hadda idinka siinaynaa, laakiin xuquuqda percentage aa ku yeelanaysin 50% kale. Hadhow haddii koox xidiga aan gadayn oo kale inaad ku lahaataan lacagihii aan ku gadno kale, 50% inaad ka yeelataan, kala bar xidiga aan kala yeelano. Taasaa marka laga yaabaa ninka Antony ah. Qofka kaliya waxay tahay Garnacho. Garnacho Manchester waxay aaminsan tahay meelo badan inuu xiise u kalayo. Chelsea ku jirto, Bayer Leverkusen ku jirto, macalinkiisii hore Ten Hag wuxuu rabaa inuu qaato, laakiin Leverkusen waxaa leeyahay lacagta ay ku rabto Chelsea, macnaha lacagta ku rabto Manchester United kama bixi karto, oo Manchester 50 ilaa 70 milyan inta u dhexaysa rabtaa ninka inuu ku gado. Leverkusenna arrintaas kama bixi karto, ma awoodo inay lacag intaas oo kale ay ka bixisa le Garnacho. So Chelsea xiisaheeda waa jiraa. Manchester United marka Chelsea wax kaliya ay ku heshiin karaa waxay tahay inay Manchester soo gadato Nkunku, Chelsea ay gadato Garnacho. Labadooda xitaa waxaa leeyahay haddii labada koox macnaha ay ku biirayaan, heshiis dhaafsi kuma biiri doono. Heshiis wuxuu ku biiri doonaa labada kooxood ciyaartooyda ay kala gadanayaan. Adi Nkunku iga gado, anna Garnacho kaa gadanaya. Inkastoo hadda Manchester waxaa leeyahay adkaan doonto inay Nkunku soo gadato markii loo fiiriyo Cunha iyo Mbeumo. Haddii ay soo gabagabayso, waxaa leeyahay Nkunku arrintiisa waa adkaan doontaa, laakiin dalab noocaas oo kale miisku waa saaran yahay oo ah anaga Garnacho xiisinayna, idinkan Nkunku xiisinaysin, a heshiino. Manchester marka haddii xidiga ay gadaysa Garnacho, ay xirta cash inuu gado, sababta ah lacagaha kasoo galaya PSR ka caawinaysa, home ground waa toosay rabtaa. Marka isdhaafsi oo ah waa kala bedelinayna ma jiri doonto. Haddii xitaa wax la kala gadanayo, waxay noqon doontaa in lacagtaana ka gatay, adi intaana kaasina 50na kaasina, adi 60 iga siiyo kale, saas noocaas oo kale lagu. Laakiin hadda wax hadda advance oo hadal noocaas ama socdaan. Marka Manchester ciyaartoydaas markay darto, laba position kadib xoog saari doontaa leeyahay. Mid waxay tahay goalkeeper. Martinez ay la xiriirtay Martinez, laakiin ayaga Aston Villa 30 milyan ku rabtaa, da'diisa waa weyn tahay. Ninka Onana ahaa arrintiisa meel looma saarin. Onana hadda waxay badan tahay inuu si joogi doono. Waxaa leeyahay weliba wuxuu gacan libax ka qaatay leeyahay heshiiskan Mbeumo iyo Manchester United. Onana waxaa leeyahay asaa agent ka ahaa, mar walba wuxuu u cijiraa Mbeumo kooxda inuu kusoo biro kale, nin saas oo sameyn oo kale waxay u badan tahay kooxda inuu sii joogi doono. So marka Manchester haddii uu sii joogo, in portieri kale sida Martinez oo kale 30 milyan kasoo bixiso, 33 sano jir mar oo noqon doona September, waa adkaan doontaa. Sidoo kale positionada oo dalbaday Amorim waxaa kamid ah leeyahay qadaxa oo athletic ah oo neef iyo legs haya in kooxda loo keeno. Xidig oo yahay hadda weli lama ogo oo positionkaas hadda xidigaha macnaha diiradda u saaran, laakiinse positionkaas waxay kamid tahay meelaha Arsenal macnaha Manchester United ay keeni doonto qadaxa. So marka hadda haddii soo gabagabayso Mbeumo, qadaxa oo legs haya, striker iyo goalkeeper, saddexdaas position ayay Manchester United kusoo dari doontaa. Hadda difaac iyo waxaas iyo kala looma malay doono inay Manchester United ay kusoo dari doonto. Marka intaasaan kusoo gabayna dhanka Premier League. Dhan kale horyaalka liigaha, Barcelona xidiga Swedish hadda qaadatay oo iska da'yar, 19 sano jir ah. Xidigan Copenhagen markuu dheelaayay khatar u ahaa, dhaawac dheer oo iska galay, laakiin 2 milyan ku heshay. Waa xidig waxaa leeyahay mustaqbal leh. Hadda waxaa kooxda biido ko oo macnaha la ciyaari doonaa. Haddii markaas oo fiicnaadana, waxaa laga yaabaa in lasoo gudbiyo kooxda sare oo lasoo gudbiyo macquul noqonayso. Nico Williams arrintiisana heshiis shakhsi waa gaareen Athletic Bilbao, taageerayaasha oo kacsan yihiin, laakiin hadda wararka waxaa leeyahay Barcelona wax cabsi kama qabto Bayern inay soo gasho kale. Bayern soo gashay le mushaar waali usoo bandhigtay, laakiin kooxda tan Barcelona cabsi kama qabto. Waxay aaminsan tahay 2da July in release clause-kiisa ay bixin doonto. Weliba kooxda Athletic maadaama ay diido hadal inay gasho Barcelona, waxaa leeyahay release clause-ka caadi bixin doontaa markii la gaaro 2da bisha July. Marka ilaa 2da bisha July la sugi doonaa mahayna. Kooxda tan waxay badan tahay Barcelona inay soo gabagabeyn doonto. Kadib markaas markay soo gabagabayso, arrinta Rashford ay soo gali doontaa. Marka Rashford waxay u badan tahay laakiin leeyahay in loan with option ay ku qaadan doonto.
Marka haddii wax yar aan ku darno, kooxdii Tottenham ahayd shaqshaqay wada Eze hadda rabta difaac oo waxa waaye Neyr ay soo qaadatay oo 5 milyan soo qaadatay. Eze hadda rabta, Eze 68 milyan lagu burburin karaa. Kooxda tan Crystal Palace waxay ogolaatay lacagta in oo la yareereyn karo, hadda 20 milyan horumarsa la bixin doonaa, inta kalena kasas loo samayn doona. Ter Stegen arrintiisa weliba adkaada, meel oo hadda oo jira ma jiro. Barcelona sidoo kalena waxay dhaheen Szczesny, waxay dhaheen balanta kaagama bixayno oo heshiiskii aan gaarin waa sameynaynaa, asna waxaa contract cusub oo siixi doonaa. Marka Ter Stegen iyo maxaa la Szczesny saddex ninkan waa isla joogi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha ugu dambeeya in arrintaas la gaari doono, go'aanka siduu noqon doono iyo meesha loo kala bixi doono iyo ilaa maalmaha ugu dambeeya aa lagu kala bixi doonaa. Howlahaas waxaa waaye waa iska sii dheeraan karaan, ma fahamtay? Marka kooxdan Real Madridna hadda haddii Rodrigo ay gado, qadaxa laga yaabaa inay raadiso qadaxa nooca ay heli karto, waa la isku khilaafsan yahay. Xabi Alonso oo kale waxaa leeyahay deep lying playmaker oo rabaa, laakiin Real Madrid oo kale madaxdeeda waxaa leeyahay waxay rabaan nin oo Toni Kroos oo macnaha nin maxaa la lahay Luka Modric oo kale inay keenaan. Marka ayagana Rodrigo haddii ay gadaan, waxay u badan tahay inay keeni doonaan qadaxa. Marka haddii wax su-aalaha qabtaan, Discordka iyo falanqeynta isla geli doonaa. Aw Discordka linkigan soo dhigayaa halkan, never expires aan ka dhigay, mar walba isbedela, maxay tahay? Bab. Okay, Discordka waa soo qabsan kadhiin, walaalayaal.
Xasan Cabsaaq, waa ku salaamay.
Ah, waa ka qaada asxaabta, soo dhawaada.
Cabdisaaq waa ku salaamay.
Ah, waa idinka qaada, idinka qaada. Sidii maxaa leedihin, xawsh ka warama? Club World Cup-kii asana waxa waaye meel fiican oo maraya. Caawa Benfica iyo waxaa is haya Bayern. Taageerada Chelsea waxay leeyahay Benfica taageersan yihiin, haddii ay kaalintooda soo baxda ayaga isku aadi doonaan. Ayaga waa kala hari doonaan. Sidoo kale Chelsea hadda ayaga PSG waa kala baxeen, hadda kaalinta waxa waaye quarter finalkaas arki lahaayeen, hadda laakiin isma arkayaan. Inter Miami ayagana waxa waaye xalay laba gool ay la hormareen, 80kii 88 laga kala dhaliyay laba gool dhag dhag. Hadda waxa waaye PSG galeen, gacan libaaxay ku dhaceen, halisay ku jiraan.
In la barajaadana fiiri Islow, ciyaartaas in la barajaadana waxaa ku ogaada mataqaanaa meeqa jaanis ay cuneen mataqaanaa Inter Miami kontrataagyo badan ay cuneen.